Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka waad ka bilaabanaa taxanaha canka ee Dabangg ciwaanada kusoo laabtay. Dabangg 4 ayaa la sameynaya, sida haatan Arbaaz Khan uu shaaca ka qaaday. Kani waa Salman Khan walaalkiis. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, asigaana iskale taxanaha Dabangg oo weligiis producer ka ahay. Chulbul Pandey iyo doorka Salman Khan oo ku caanbaxay sanadii 2010 ayuu soo bilowday, markaas uu sameeyey Dabangg qeybtii koowaad oo blockbuster innaba caadi ahayn. Kadib 2012 wuxuu sameeyey Dabangg 2, laakiin waxay ku daadatay odayga 2018 markuu la imaaday Dabangg 3 oo sidii laga filay noqon, ugu dambeyntiina flop noqday. Balse Arbaaz Khan wuxuu leeyahay taxanaha Dabangg ma dhiman karo. Dabangg 4 wuxuu dhahay coming soon, sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku dhawaaqi doona, ayuu sheegay macluumaad ahaan. Taxanahan xiisaha badan Salman Khan isaga xitaa uu sheegay marnaba inuusan deyn karin. Chulbul Pandey wuxuu noqon doonaa marka afraad inuu kusoo laaban doono xeerashaga daraaska ciidamada, sidoo kaletana booliis uu noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laisla dhexmaraya haatan dhowaanaha in Atlee loo bandhigay in Dabangg 4 uu sameeyo. Atlee hadda waa director aan loo dhowaan karin, Hindi iska gada markii uu Jawan all time blockbuster ka dhigo Shah Rukh Khan u sameeyey. Laakiin Arbaaz Khan oo shabakada canka Midday la hadlaya wuxuu beeniyey in Atlee heshiis ay la gaareen. Ilaa hadda wuxuu dhe dabcan Atlee heshiis maana la gaarin arrimahaas, wuxuu dhe waa xan oo rasmi ma aan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Atlee weligee nolosheeda ma aan la kulmin, waa arko uu dhahaye, laakiin meeting gaar aan yeelana ma jirto. Dhowaan iga sugtuu ka dhawaajiyay Arbaaz Khan inaan ku dhawaaqna Dabangg 4 iyo cidda sameyn doonto. Waxaan sugan doonaa marka Dabangg 4 yaa sameyn doono oo director ka noqona, laakiin sida caadiga hogaaminta Salman Khan ayaa qaadan doona. Waa update ka cusub taxanaha Dabangg iyo Chulbul Pandey lagu yaqaano. Dhinaca kale, akhyaari, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan filino filimka Manjummel Boys ayaa si rasmi wuxuu u noqday mashruuca, saaxiibada qiimaha badan, ee dabcan labaad sanadkan 2024 ugu lacagta badan suuqada caalamka markii la joogo. Number one waxaa ku jira Fighter oo Hrithik Roshan sameeyey, 12.05 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Fighter soo xareeyay. Labaad waxaa ku jira Manjummel Boys, filimka Malayalamka laga yaaban yahay, 8.08 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xareeyay. Saddexaad waxaa ku jira Hanuman oo soo xareeyay 6.85 milyan oo doolarka Mareykanka. Afraad waxaa ku jira all Indian ka hadlaynaa filimada Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor sameeyey, 5.1 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Shanaad waxaa ku jira Premalu oo ayagana dabcan Malayalam iska leeyihiin oo 4.89 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay, weli masraxa saaran. Guntur Kaaram asigana wuxuu keenay 3.65 milyan oo doolarka Mareykanka. Mahesh Babu ayaa sameeyey Shaydaan oo Ajay Devgan sameeyey, asigana wuxuu haatan maraa 3.22 milyan doolarka Mareykanka, weli masraxuu saaran yahay. Bramayugam oo Mammootty sameeyey asigana wuxuu dabcan soo xareeyay 3.2 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 10-ka filim ee sanadkan 2024 lacagaha ugu badan suuqada caalamka soo xareyn, ayadoo Fighter kaalinta kuwaad uu ku jiro, Manjummel Boysna uu kaalinta labaad, saaxiibeel, soo gala filimka Malayalamka ee la celin la'aya. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Suriya iyo Bobby Deol ciwaanada haystaan kadib markii Kanguva teaser aan caadiyan laga soo bandhigay. Maanta Suriya wuxuu imaaday Bombay, xarunta Bollywoodka looga arrimiyo. Filim Kanguva teaserka markii lasoo bandhigaya dhammaan team Kanguva fagaaraha joogeen, waxaana si gaara goobta lagu soo dhaweeyay Suriya iyo Bobby Deol. Sidoo kalena goobta waxaa si rasmi shaac loo qaaday markuu filimkan tiyaatarada ka dego OTT in laga daawan doono barta Amazon Prime Video ayaa laga iibiyey. Surya wuxuu dhahay sharaf weyn ay tahay nala shaqeeya Bobby Deol oo saaxiibkay ah. Bobbyn wuxuu dhahay Surya waa superstar weyn laakiin qalbi wanaagsan, setka filimkii ugu soo dhaweeyey. Sidoo kale labadoodana waxay u mahad celiyeen director Siva oo mashruucan iska leh, kaasoo asigana ballan qaaday in Kanguva kista yare laga arka ama wax yar laga soo bandhig wax ka weyn inay dhiman yihiin, daawadayaashana in badan ay ka heli doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Amazon Prime ayaa video ciwaanada haystaan sababta ah filimo waaweyn oo aan weli soo bixin ay gacanta ku dhigeen. Kanguva kaligiis maana, waxay gacanta ku dhigeen Don 3 oo Ranveer Singh sameynayo, Singham Again oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Baaghi 4 oo dabcan Tiger Shroff uu soo wado, Housefull 5 taxanaha caanka Akshay Kumar lagu bartay. Waxaasoo idil Amazon ayaa gacanta ku dhigtay. Maanta Amazon waxay dhigeen xaflad weyn oo aan loo kala kicin Bollywoodka. Marka filmadii ugu waaweynaa kulligoodba ayagaa gacanta ku dhigan sida haatan shaaca laga qaada. Amazon marka waxay iska bareejeenaa Netflix mar dhaweed filmo waaweyn gacanta ku dhigan, ayagana hadda kama liitaan. Singham Again qaateen, Stree 2 way qaateen, Shraddha Kapoor hogaamiye ka tahay, directorka lagu magacaabo Shoojit Sircar filimkiisa xigo Abhishek Bachchan hogaamiye ka ayagaa iibsadeen. Waa markuu filimka tiyaatarka dagaa laga hadlaa. Housefull 5 oo la daawan doono June sanadka dambe 2025 Akshay Kumar caan ku yahay, asigana ayagaa iibsadeen. Yodha xitaa oo hadda tiyaatarka saaran, actorka caanka oda Sidharth Malhotra markuu masrax ka dego Amazon Prime Video laga daawan doonaa. Filimka lagu magacaabo Bad News oo Vicky Kaushal iyo Triptii Dimri iyo Ammy Virk wadaan, asna waxaa laga daawan doonaa Amazon Prime Video. Yudhra film lagu magacaabo oo Siddhant Chaturvedi iyo Malavika Mohan wadaan, asigana OTT-ga laga daawan doonaa, gaar ahaan barta Amazon Prime Video. Don 3 markii la duubo Kadib la daawadane asigana waxaa laga daawan doonaa Amazon Prime Video. Xitaa filim lagu magacaabay Ikkis oo wiilka Dharmendra owaha u yahay Agastya Nanda lagu soo caanbixinayo, Dharmendra iyo Jaideep Ahlawat ee garab siinaan, asna way iibsadeen. Chandu Champion ay sidoo kale iibsadeen oo Kartik Aaryan hogaamiye kee. Meeshan waxay ka dhigan tahay filimada Sajid Nadiadwala inta badan leeyahay Amazon Prime Video iibsadeen. Baaghi 4 qayb ka ah. Sankii xitaa dabcan asigana way iibsadeen, filimka lagu soo caanbixinaya, saaxiibada qiimaha badan, Iraade Ahan Shetty hogaamiye kee, wiilka Balwaan iyo Pooja Hegde, asigoo filimkan aan soo bixin Amazon Prime Video gacanta ku dhigta. Marka Amazon filmo waaweyn ay gacanta ku dhigeen si ay ciwaanada u haystaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybka isla Amazon waxay soo bandhigeen kaartada kuwaad filimka lagu magacaabo Subedaar oo hogaamiye uu ka yahay Anil Kapoor. Kaartadaanay kasoo bandhigeen asigoo qoriga haysto. Anil Kapoor waa nin qaraabanaya tiyaatari OTT-ga labadaba lagama waayo. Filimkan wuxuu ku matalaa rugcadaa askari ah oo lagu magacaabo Arjun Singh ayuu ku matalaa, kaasoo caqabado badan iyo xaalad adag la kulmay kana gudbay. Saa darteed marka filimka Anil Kapoor asiga hogaamiye ka ah, shirkadiisa caanka Anil Kapoor Film and Communication Network maalgelinaysaa. Subedaarna haatan shaqadiisa waa gabagabo. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le markii la fiir Anil Kapoor waxaa lagu kalsoon yahay in daawadayaasha in badan uu kusoo jiidan doono, waana filim xiiso badan oo Amazon Prime Video si toos looga daawan doono, tiyaatarka lama saari doono Subedaar. Sidoo kale Amazon waxay ku dhawaaqday filim Abhishek Bachchan iyo sidoo kale Nora Fatehi iyo Johnny Lever waa amadii hogaamiyelka yihiin. Remo D'Souza oo iska leeyahay filimkan waxaa lagu magacaaba Be Happy. Amazon Prime Video isagana toos looga daawan doonaa. Kaartadan laga soo bandhigay Abhishek Bachchan oo hogaamiye ka ah, gabadhiisana timaha u toosinaa. Marka Amazon waa kacsan yihiin filimka Be Happy. Remo D'Souza filimkan directorka wuxuu sheegay in in badan daawadayaasha ay heli doonaan aabba iyo gabadhiisa socdaalka nolosha ka dhexeysa looga hadlaa. Abhishek Bachchan hogaamiye ka ah. Sidoo kaletana jilaayaashan ka dhawaajinay sida Nora Fatehi iyo Johnny Lever iyo Nassar iyo Inayat Vermane way door caawi ay qaadan doonaan ama kaalintooda ayaa muuqan doonta markii filimka la daawan doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karaan waxaa qeybka akhyaara filimka Double iSmart oo hogaamiye uu ka yahay actorka la wada jecel yahay Ram Pothineni. Qaybtii koowaad iSmart Shankar blockbuster u ahay. Hadda waan ka warqabnaa qaybtan Sanjay Dutt ku jiro laadarka ah. Puri Jagannadh iyo tiimkan waxay sheegeen inay dib kaga fiirsan doonaan xilliga mashruucan la daawan doono. Marka hore waxaa la daawan lahaa 8-da bisha Maars, waa laga soo tegay, hadda 14-ka Juuna u qoran, laakiin waxaa le hadda waxaa laga yaaba waqtigaas in laga bedelo. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan Sanjay door muhiima ku leeyahay, Puri Jagannadh director ka yahay. Tiimka waxay ku dhawaaqi doonaan waqti kale la daawan doono, ayadoo filimkan Telugu iyo Tamil iyo Kannada iyo Malayalam, af Hindi lagu daawan doono. Sanjay Dutt iyo waxaa leeyahay dabcan dhanka lagu magacaabo Ram Pothineni si aan caadi ahayn ugu xifaaltami doonaan. Saa darteed marka taariikhda 14-ka Juun la daawanayo hubanti ahaan waa laga bedeli doonaa. In dib loosii dhigi doono iyo in lasoo horumarin doono labadaba lama sheegin. Laakiin dhinaca kale Mohanlal asigana wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa 360aad oo uu dabcan kasoo muuqanayo. Inkastoo mashruuciisii weynaa Malaikottai Vaaliban bilowgii sanadkan uu ka burburay, haddana waxaa la xasuustaa filimada kaleeto uu sameeyey waxay ahayn kuwa socdaalkiisa taariikhi uu yahay. Neru xitaa sanadka hore usoo baxay dabyaaqadiisa wuxuu ahaa blockbuster. Haddana wuxuu ku dhawaaqa Mohanlal filimkiisa xigo, asigoo la shaqeyn doono directorka lagu magacaabo Tharun Murthy. Waa directorkii sameeyey Operation Java iyo filimka lagu magacaabo Saudi Valeka, oo laba filmo aad iyo aad looga jecel dhankaasi Malayalamka. Haddaba filimkan wuxuu noqonaa Mohanlal filimkiisa 360aad Malayalamka. Ninkan waa ka warqabna, wuxuu kamid yahay megastarada ugu saameynta badan. Mashruucan shaqadiisa way bilaabatay. Mohanlal wuxuu leeyahay hubanti ahaan projectigan daawadayaasha in badan way ka heli doonaan, ayadoo filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, u noqon doono filim fariintiisa ay waaqici tahay, arrimaha laga yaaba dambi baarista inuu ku lug lahaado. Malayalam iyo fariimaha dambi baaristana maba kala haraansan ka warqabno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Shahid Kapoor ayaa dhunkaday ama shumiyey saaxiibkiis Vijay Deverakonda. "Waan kaaga mahad celinayo," ka dhawaajiyey sameyntii aa sameysay Arjun Reddy, kadibna asigana Kabir Singh uu ka dhigay. Labadan waxay ku kulmeen xafladii weyneed ka dhacday dhankaasi Bombay oo shirkadda Amazon Prime ku dhawaaqaysa filimada kala duwan ee gacanta ku dhigtay. Waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimaha badan, in Vijay Deverakonda marka hore uu sameeyey Arjun Reddy oo blockbusterka ahaa dhankaas iyo Telugu, kadib Shahid Kapoor soo qaatay, wuxuuna ka dhigay, saaxiibada qiimaha badan, Hindi. Kabir Singh ayaa loo bixiyey, super blockbuster oo wuxuuna gaaray heerkii ugu sareysay. Saa darteed marka Shahid Kapoor iyo Vijay Deverakonda oo joogan xafladda Amazon Prime Video goobta isku arkeen, kadibna Shahid Kapoor intuu dhunkaday Vijay Deverakonda gacantana ka qabsaday, wuxuu dhahay: "Jaceyl fara badan ay siisay, waan kaaga mahad celinaya," ka dhawaajiyay sameynta aa sameysay Arjun Reddy, anigana Kabir Singh aan ka dhigay. Dhammaan dadka baraha bulshada ka falgalaan waxay dhaheen waxay ku fiicnaan labadan in dabcan loo dhiibo filim aan caadi ahayn, labada door ay ku mataleen Kabir Singh, Arjun Reddy laiska hor keeno ama ay noqdaan kuwo isfahansan. Saa darteed marka Sandeep Reddy Vanga ma ujeedaa labada wiil ah soo caanbixiso aadka loogu ammaanay bandhigii filmadaad ay ka sameeyeen. Waxaa fiicnan leh mustaqbalka inaad filim u dhiibatid.
Oo labadan laiska horkeena, maadaama ay qamarjiyaal yihiin ama dhanka xanaaq aad iyo aad ugu fiican yihiin. Saaxiibayaal, qodobadaasa dabcan ugu xiisaha badan waxyaabaha haatan aan soo qaadanayna. Sidoo kaleetana haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kaleetan Ramadaan mubaarak. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.